Dhulka dowladda ay leedahay waxay ku xiran tahay baahida markaas dowladda ay u qabto. Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh. Nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda. Baahideedaa taallo, wixii loo dhisay bay qabtaa, dowladnimadii baa lagu fulinayaa, waa loo baahan yahay. Ninkii dhul raba dhulka waa weyn yahay, yaan la iskor saarnaanin, ha isfidiyo dhulka, ha dego. Laakiin arrimahan dhulka oo soo noqnoqday, gaar ahaan dhulka dowladda ay leedahay, cid loo deynayo male. Horeyna waa loo sheegay, golaha wasiiradana go'aan ay ka gaareen. Adinkana ogaada, guddoomiyaalka degmooyinka, dhulka dowladda waxaan dan guud ahayn oo lagu fulin kara ma jiro. Dan gaara qof u haysanayo dhul dowlad ay leedahay ma jiro. Wuxuu raba ha ahaado, xoogguu raba ha lahaado, cidduu raba ha ahaado, wuxuu raba ha sheegto, dhulka dowladda dowladda iskale. Dan guud waxaan ahayn oo lagu fulinayona ma jirto, cid dan gaar ah u haysanaysana ma leh. Ninkii dhul rabo dhul u gooya, meesha dhulka ugu dambaysa u gooya, meeluu dhul ka bannaan yahay dhul ha laga siiyo, ha dhisto, laakiin dhul dowladeed lama haysan karo. Magaalo kasta oo ka mida Koonfur Galbeed amarkaasay qabtaa. Waxaa waajib inka saaran yahay oo mas'uuliyadda ugu horreysa inka saaranta ilaalinta hantida dowladda waayo. Hantida dowladda waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah oo ah dhulka. Haddii dhulkii dowladda aan ilaalin weyn oo gacantaanada ka baxaan, dowladnimada aan sheeganayna maxay tahay? Maalin walbay baahideeda imaanaysaa. Dhul kastoo dowladda ay lahaydoo dhisnaa, hay'addeedii iyo dowladdeedii ku dhisatay iyo sharciyaddeedii ay lahayd iyo shaqadii loogu talagalay intaba waa taallaa, waa imaanaysaa, maalin walba yimaanaya. 100 mashruuc baa naloo keenaa oo dad guud ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo, oo shaqo abuur leh, oo munaafacaad leh, oo dowladnimada hormarinayo, oo loogu baahan yahay dhul. Dhulkii uu iska lahaa mashruucaasna nin baa iska degan oo iska haysta. Haddaad la hadashidna wuxuu ku leeyahay ree hebelaana. War waxaa tahay haw ree hebel haddaad tahay, dhul baa lagu siinayaa, dowladdaa dhulku siinaysa, dhulkaada deg. Laakiin dhul dowlad ay leedahay oy mar hore dowlad lahayd cid loo daynaayo ma jirto. Amaraad ku qabtaan dhulka dowladda degmo kasta oo ka mida waa dan guud, waxaan dan guud ahayn oo lagu fulinayo ma jirto. Digniin baad siinaysaan, muddaa u qabanaysaan, saacadaa loo qabanaya, dhulka dowladda hala baneeyo, halaga guuro. Tan dhulka taas waaye, sharciyadaasaana ka taallo. Markii la sharciyeynayo nidaam iyo dowladnimo lagu sharciyeeyaa jirta dhulka. Dhulalka la goynaayo iyo sabarloog ay degmada mas'uul ka tahay iyo dowladda hoose, brocesskii la maraayay kaasaa loo mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, waana la sharciyeyn doonaa dhulka sharciyadda u baahan. Laakiin dhul dowladeed waa bannaysmo waaye, ka guuris waaye. Maamulkaas degmada ayaa mas'uuliyaddeeda saaran tahay iyo hay'adahooda amniga, ayagaa la rabaa gacanta inay ku hayaan ayna ilaaliyaan.